Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhinaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaynu eegi doonaa. Xiisad ayaa iyadu halkaasi ka taagan, waxayna xiisadani dabcan u dhaxaysaa maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dadka reer Beledweyne oo markaas iyagu ka gadoodsan ama diidanba maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Xiisadaasi waxa ay taagnayd maalmihii ugu dambeeyey oo ay si xawliya maalinba maalinta ka dambeysa markaasi ay usoo kordhaysay. Shalay waxaa magaalada la wareegay ciidamo iyagu markaasi taabacsan ama ka amar qaadanaya jenaraal lagu magacaabo, aan idhaahdo sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere, oo isagu ka mid ah ciidanka janankii isagu Xamar tegay ee lagu magacaabayay Jenaraal Abuukar Warsame Xuud. Ciidankaasi shalay ayay la wareegeen guud ahaanba magaalada Beledweyne, waxaana isu soo baxay shacabka magaalada Beledweyne, waxayna sheegeen inay fashiliyeen qorshe Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle, uu shalay damacsanaa inuu ku yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Geesta kale, maanta waxaa iyadana diyaarado la geeyey magaalada Beledweyne, kuwaasi oo kasoo kacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahaasina waxaa la sheegay inay wadeen ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay magaalada Beledweyne. Waxaa kale oo la sheegayaa in Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda NISA, uu isaguna ku wajahan yahay magaalada Beledweyne. Bal arrimahaasi isbarkan ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Taariikhdu waa 26-ka bisha Janaayo ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhawaad. Way Beledweyne ka war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. De Beledweyne waa iska waa waxaa weeyaan howlaheedii unbaa kulli ka socda, maalmahan ba ka socday.
Howlaheedee?
Ya, howlihii iska daba wareega ahaa ee in dhawaalaba haa in dhawaalaba ka socday unbaa ka socda. Waxaana maaragtay uun muhiimaddu ay tahay in hadda wax dhibahoo ballaadhan marka laga reebo khalkhalka siyaasadeed ee loo waariday magaalada, marka laga reebo in hadda wax sii buuran oo dhiba uuna ka jirin ee shacabku ay howlahooda iska wataan, kuwa uun siyaasadda isku diidan ee magaalada maaragtay to qaska iyo labka uun ka wadaa, iyaguna dee nin walba qorshuu wataa. Waxaad moodaa laakiin meesha indhergaradkii iyo hogaamintii siyaasadda ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ama degmada Beledweyne, in howlahoodii ay ka gaabiyeen oo ay shacabkii jahayn layihiin, oo ummadda dhinacunbaa loo jiheeyaa oo shar iyo khayr kolba wixii maaragtay markaas ummaddu ay la falgelayso yaa lagu jiheeyaa sidii ay ula maaragtay macaamili lahayd. Beledweyne meel uma socoto, dhibka ka taagan oo dhanna waa wax Villa Soomaaliya laga maaragtay laga maamulayo weeyaan, horeyse iyo dambaysaba.
Soomaaliya waa u iman doonaa. Beledweyn dhibaatada ka taagan waa dhibaato u dhaxaysa dadka gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Beledweyne, iyo maamulkan ka dhisan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha
Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe. Maamulkan Cali Guudlaawe waa loo diiday inuu Beledweyne tago. Tabashadu waxay kasoo bilaabatay markii la doortay Cali Guudlaawe, sababtoo ah labadii madaxweyne isaga ka horreeyey Beledweyne bay kasoo jeedeen. Isaga markii uu ka yimid meesha la yidhahda Jowhara, waxaa la yidhi annaga maamulkan ma rabno. Jenaraal Xud waa kii duurka galay, jabhaduu samaystay, dhibaata waa tii meesha ka taagneyd. Yuusuf Dabageed oo kasoo jeeda magaalada Beledweyne waa kii mar tegay ee xabaddu ay maaragtay isdaba martay. Haddana shalay waxaa laleeyahay ninkii la odhan jiray Cali Guudlaawe ayaa, maadaama Jenaraal Abukar Xuud Xamar la geeyey, waxa uu damcay inuu tago oo si kaarta ah loo geeyo si doorashada halkaasi uu ugu soo qabto. Jabhaddii Xuud oo aan ninka maqnayn oo ciidanka maaragtay gaadiidka dagaalka ku Isagii un laga dhex qaaday baa magaaladii daf soo yidhi.
Isagii un laga dhex qaaday.
Shacabkiina waa kaceen, xataa abwaane qorya wataan arkayay oo annaga haddaad gabay nagu taqaaneen hadda kanaa shaqaynaya oo qori dhadharbaaxaya. Xaaladdu markay halkaa marayso, Cali Guudlaawena ay u suurageli weyday inuu shalay tago, maanta waxaa la geeyey ciidamo dowladda Soomaaliya oo Haramacad iyo Gorgor markaasi u muuqda, labadaba ka koobnaa. Xaaladani xaggee ku dambayn doontaa?
Horta waad dheeraysay oo waxaad sheegaysa way kala yaaceen.
Haye.
Oo hadda meeshii hore Meeshii hore maxay ahayd muhiimaddu?
Muhiimadda ka raac muhiimadda. Muhiimaddu waxaa weeye shalay gadoodkaasaa dhacay, maantana ciidamo horlaa la geeyey.
Oo Abuuka inuu tago meesha la yidhaahdo Beledweyne, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa?
Inay laba nin tagaan.
Guud Cadde, Guud Guudlaawe inuu tago.
Guudlaawe iyo
Waxa weeyaan muhiimaddu, feere, wax Abuukar Xood la yidhaahdo oo jira oo mucaarada ma jiro. Wax jabhad la yidhaahdo oo Beledweyne, reer Beledweyne ka maqan oo aan maaragtay jabhad ana ma jirto. Wax khilaafa oo u dhexeeya Jowhar iyo Beledweynena ma jirto. Soomada garan, waxaan jabhad baan nahay iyo xaq iyo xuquuq baan raadinaynaa ku hayo, dhammaantood been bay sheegayaan. Dadka qaarna waxbaa loo sheegay oo iska daba kaceen. Waa waray, Waa haa, oo waa waray unbaa layidhi, inagoo reer hebel unbaa layidhi.
Qablakac.
Iyagoo reer hebelna inta meel fadhiisteen, cid wax umayna dhiiban oo shir beelaha hadda meeshaa degan inta ama dhammaantood ama mid ka mid inta fadhiisatay masiirka bal iska daaye gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne ee xaafad ka mid ah ama Halgan ama Xaawataako oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, dadka ku nool inta isku yimid masiir ma qaadanin, go'aanna ma qaadanin, cidna hoggaan kama dhiganin. Meesha waxaa weeye waa loogu talagalay waxan Xuudkan aad maqlayso wuxuu ahaa bakoorad loogu talagalay in lala dhaco ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe.
Haa, qayb iyo xukun kana gooni baa loola macaamilayey, kana gooni baa loola macaamilayey. Muhiimaddu waa intaa weeyaan. Haddii shalayto dadku ay rumaysteen oo annagoo aan rumaysannay oo ay inoo muuqatay wax, maxaanku idhahdaa, ummadda reer Beledweyne way leeyihiin xuquuq badan baa ka maqan. Xuquuqdu keligood kama maqnaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay ka maqan tahay. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa la wada dulmiyey oo maamulkii yimaadaba uu dulminayay shacabka Soomaaliyeed. Kuwaasay ka mid yihiin. Wax kale oo waxaa jira reer Beledweyne, barnaamijkan kii ka horreeyeen kaga hadlaynay, yaa dadku waxay u arkeen inaan anugu maaragtay kasoo horjeedo xuquuqda Beledweyne. Beledweyne xuquuqdeeda cid kasoo horjeedsan karta male, laakiin iyadaa la rabaa dariiqa ugu wanaagsan inay u marto. Beledweyne sideedii gobol ee Soomaaliya yay ka hadhay. Haddii marka gobolladii kale ay tarmeen ama ay kala dhaadhaceen, iyaga naftirkoodu xaq waxay u leeyihiin gobolkani haddii uu u qalmo in laba gobol laga dhigo. Laakiin inta ka horeysa waa inay maamulkooda iyo sistamka Hirshabeelle ay ku qancaan oo ay kaalintiisa ka qaataan oo inay iyagu leeyihiin ay ogaadaan, oo iyaga oo Hirshabeelle wax ku leh wixii iyaga u gaarka noqon lahaana ay baadigoobtaan oo nooca ay ku baadigooban karaan ay ku baadigoobtaan. Laakiin waxa hadda meesha yaalla, fiiri, wax aan qof bini aadan aqbali karin oon caqligal ahayn yaa Xuud sheegaya. Waxaasna wax isaga caqligiisa ka yimid maaha. Wuxuu leeyahay kursiga madaxweynaha annagaa leh. Yaa siiyey kursiga madaxweynaha? Adduunka meel kursi madaxweyne laysku siiyo ma jirto. Kursiga madaxweynaha
Kursiga madaxweynaha ee Garowe yaalla yaa siiya hal reer?
Ya.
Kursiga madaxweynaha
Hal reer ma laha, ma laha hal reer.
Dee hal reer ma noqdo.
Weligaa miyaad maqashay reer hebel baa leh?
Fiiri.
Maya, horta Adi maya, waxyaalaha warka suuqiga ah iska daa.
maqla ma maqline.
Reer hebel baa le miyaad maqashay? Reer hebeloo le annagaa le miyaad maqashay?
Puntland meeqa reer baa degta?
Waxaad ilaahay umay hal xaafadu deganaato. Waxa saxaafadda lagaga hadlayo yaan yaa meesha yaan ka hadlaynaa, kama hadlayno adiga rabitaankaaga iyo sida wax kuugu muuqdaan. Odayganu saxaafadda intay soo istaagay wuxuu yidhi
Odaygani waxaa yidhi annaga haddii Puntland ay hal reer madaxweyne ka noqonayaan mar walba, oo Jubbaland hal reer ka noqonayaan, oo Cadaado ay baashi maxay ahayd?
Caqli candhuufi ku jirto sidiisa ha ila hadlin. Haddii sida qof caqlila ila hadal, haddii caqliga candhuuf kaaga jirto waa gooni.
Laakiin isagu
Wuxuu isagu yidhi wax loo sheegay weeye. Wakaa waxa isaga loo sheegay Jin iyo jaan baa u sheegay, ka hadda uu la joogaa u sheegay.
Yaa u sheegay marka?
Fiiri, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo hogaamintii dhaqanka iyo qayb kasta oo bulshada Hirshabeelle ay ka koobnayd yaa u tegey Xuud. Jenaraal Mukhtaar, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu ka diiday ee uu beeshii uu ka soo jeeday ka diiday ee siyaasiyiintii oo dhan uu ka diiday ee ummaddii uu ka diiday, yuu intuu soo istaagay wuxuu leeyahay dhammaantood waxaa ka fiican Biixi, sababtoo ah Biixi waa isla soo korray. Waxaas wax caqli qof ku hadla miya? Biixi maxaa ku yeeshay? Biixi waa isla soo korray. Haye, Cali Guudlaawe ka warran. Cali Guudlaawe ma tegi kara meesha. Haye, oo maxaa rabtaa? Cali Guudlaawe maba tegi kara Beledweyne. Waxaas wax caqli ma waxaan wax loo dhiibay wey. Waa qorshe loogu talagalay in lagu xakameeyo maamuladan oo Cali Guudlaawe mar walba lagu khuuqiyo oo la yidhaahdo hayey.
Abuukar maxaa ka fadhiya?
Abuukar maxaa ka fadhiya in la yidhaahdo uun. Marka muhiimaddu ma aha caqli isagu intuu keenay uu leeyahay hadduu ku doodayo caqligiisa.
Abuukar xagga naga dhig.
Uu leeyahay.
Ugaadi, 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 Jaamac, ugaadi. Jananka xagga naga dhig. Xamar buu joogaa, halkaasuu ambuulaysanayaa, wuxuu doonaysa waa ku hadlo. Beled weyn xaaladda maanta ka taagan maxay kula muuqataa?
Beledweyne dhib kama jiro.
Dhibkeenu waa horeyna waa u jiray. Fiiri, wax dhibaho ka jiraahay male.
War Beledweyne dad baa ka jire.
Waxa hadda muuqda Beledweyne dadkii lahaabaa jooga.
Haye.
Farmaajo Ciidankan la geeyey waa ciidan kursiga, maxaan ku intuu joogahayo ninka lagu magacaabo.
Kuwan hore tale la geeyey. Cali Guudlaawe soo dadkii lahaa ma ka mid maaha?
Ya.
Cali Guudlaawe.
Maya, Cali Guudlaawe iyo Farmaajo kala tage.
Haye, soo dadkii Beledweyne lahaa ka mid maaha?
Ha.
Maxaa loogu diidan yahay?
Dee waxaa loogu Farmaajo u diidan.
War Farmaajo ma diidane, kuwan qoryaha dhardharbaaxaya Beledweyne jooga ee shacabka Beledweyne ee gadoodsan maxay ugu diidan yihiin?
Ma iyagu ma ogo, dadkan waa la kiciyey. Fiiri, Soomaalidu waa warayaa, reer hebel unbaa la dhahaa, intii unbaa loo yidhi, Xuud baa loogu dhiibay.
Wuxuu waa waxa ciraq dheer ka dambeeya.
Ha, waxaan wax sii buuran ma aha. Dadkan iyo shacabkan haddii hadda, maxaan ku idhahdaa, to uu Xuud yidhaahdo ama Nuur Dheere intuu yidhaahdo waxaan jirayna baraanki bay ahaayeen, aayar guryihiinni aada, Cali Guudlaawe iyagoo, maxaan ku idhahdaa, loo wada niikinaya arka oo lasoo dhaweynayo. Meeshan wax dhiboo kale ma yaallo. Waa qorshe loogu talagalay in xakamaha loogu hayo, maxaan ku dhahaa, to nin walba nin baa loo sameeyey. Fiiri, qof walba meel baa loo sameeyey, qof walba waxbaa loo sameeyey. Ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe gadaal loo sameeyey, Gado meel la yidhaahdo yaa loo sameeyo lagu quuqiyaa. Ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, kii joogay Koonfur Galbeed?
Lafta Gareen.
Lafta Gareen waxaa loo sameeyey ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, oday ninkii kale kii xidhnaa hadda.
Robow.
Robow waa soo daynaynaa unbaa la waxaa weye calooshan baa ka soo dhici. Ciidan uu isku difaacana ma hayso. Axmedow wuxuu kaga roon yahay ciidan buu haystaa, wax meesha aagtiisa mari kara male, laakiin kan waxa ma haysto.
Robow waa lagu qoqayaa isagana.
Robow baa loo haystaa. Bahashan magnet baha la yidhahdaa jiro oo argoostada, mataqaanaa bahasha la yidhahdo. Waxay gashaa jabalada gashaa, moogtahay, meel qoraf ah jabalada ahay gashaa. Waxaa weeye marka mas baa ilaashada, maskaa ilaashada mar buu ka qaraab tagaa oo meelahaasu aadaa. Mas waxaa jira iyadu marka ay ka cabsato oo magnet la yidhaahdo oo nimanka argoostalaydu ay wataan, waa soo kacayaan, xaggay kasoo wareegayaan, meel bay awdayaan, meelaha inta meelooda ka banaanna way yaqaanaan. De waa niman moogtahay sida geelay u raacaan argoostada. Bahalka magnetka la yidhahdo baa xagga laga tusay argoosadii. Meel hal iridahoo loo baneeyey oo shabaq loo dhigayna waa loo samaynay. Bahashii argoostadii marka xagga laga tago waa isjiiri, way yaaci marka.
Baashi bay geli.
Shabaqii unbay ku yaacay, ila halkii ridahayd u banaanay, meelihii kale oo dhan waa laga soo gufeeyey. Soo ma garan? Halkaa unbaa aayar bas si fudud unbaa aayar loo qaadan argoostadaas, si kale oo lagu soo bixin kara male. Bahalkaa unbaa magnetka unbaa saa lagu dhahaa, waa mas magnet leh oo ay ka cabsato, aad bay uga cabsataa. Waa tabtii oo kale. Marka qolo walba waxaa loo sameeyey nin la tuso.
Qorqor ayaa loo sameeyey.
Qorqor dee waa
Sufiyada loo sameeyey.
Isaga waa halis buuba galay. Isagu 8 kilomitir baa loo jirsaday.
Siciidan ayaa loo
Ya, Siciidani waxaa loo sameeyey kii kale Diyaana loo sameeyey. Waxan waa qorshe caadiya wa ma aha waxaan wax maaragtay to nin aragtidiisa ku shaqeynaya. Suufiyaduna aragtidooda kuma imaanin, Diyaanana aragtidiisa kuma imaanin. Maxaan ku mid walba waa wax loogu talagalay, waa qayb iyo xukun baa la divide and rule baa la yidhahdaa. Dadkan markay qaybo ka hor timaado, qaybta kale u isticmaal weeyaan. Marka ciddii fahmaysa ee iyadu iska garan kartaahina dee waa sax, tii aan iska garan karinna Sidaa Beledweyne ma maalin walba iyagoo qoryaha afuufayo oo le muxuu ku dhihi jiray haddaan gabay ku dagaalami jiray.
waa la cunayaa.
Maanta haddii la weydiiyo ninka abwaanka sheeganaya maxaa kaa maqan, ma garanayo. Qorigan maxaad wadataa rabta inaad qof bini aadana u disho haddii la dhaho, ma uu garanayo. Cali Guudlaawe muxuu ka hadlayay reer Beledweyne? Waa walaalahood, waa dad walaalo ah, waa ood wadaag, waa deris, waa dhalyo, waa dhiig, waa dhaqan. Dadka kaloo dhan way iska xigaan. Waxaa isdagaalay Matabaan iyo Beledweyne hadda ka hor, moogta. Shirib waxaa jiray sagaashamiyadii inuu ahaa baan u malayn, aduu ka fogey. Matabaan iyo Beledweyne ay isdagaaleen. Matabaan iyo Beledweyne markay isdagaaleen ee khilaafkii adugu dhex maray, qoladii Beledweyne joogtay marka xoogaa yar waa xadmud, waa laga yar show, waa laga yar bursaday miyaa, ma aqaan, adigu waa la riixay. Qayladhaan bay xaggaa u dirsadeen, mogta. Waxaa marka shirib waxaa jiray ay ku shirbeen oo ah hiraab hiraabna waa jirtaa buu yidhi, Hiiraanna hiilisay rabtaa. Maad fahmi kartaa macnaha hiraab hiraabna waa jirtaa buu yidhi.
Macnaha hiraabna waa isku nahay.
Ha, Hiiraanna hiilisay rabtaa.
Hiiraanna
Matabaan baa soo dusho Beledweyne qabsatay, soo maaha? Marka qolada reer Jowhar, Ha, reer Jowhar ee reer Matabaan kuwa isxigaan waa jifo, laakiin Beledweyne u dhaxaysa, Hiiraan baa dhex degan oo dhan baa u dhaxaysa.
Hiraab hiraabna waa jira.
Markii wuxuu yidhi markii xagga abtirka laga hadlayo buu yidhi, yacni kuwaasna waxbaan isku nahay kuwan, laakiin wax walba oo aan kuwa naga dhexaynin baa kuwa naga dhexeeya. Eeg, Waa qolada Cali Guudlaawe oo ka dhashay iyo Beledweyne.
Waa saas.
Marka waxaa weeye dadku wax walba iyagaa iska xiga, reer Jowhar iyo reer Beledweyne.
Aad baad mahadsantahay. Ciidamada maanta la
Muhiimadda marka waxay tahay inaanay jirin dhib ka dhexeeya Jowhar iyo Beledweyne.
Inta Waa isla fahnay, Jaamacow.
Haye.
Maadaama ciidamadii Xuud ay shalay ku sugnaayeen, ama Nolol Dheer aan idhaahdee, ay shalay Beledweyn ku sugnaayeen oo magaalada ay yidheen annagaa haysana, ay qoryaha garaacayeen, maantana waxaa laga dejiyey laba guuto oo Haramacdi iyo Gorgor isugu jiray.
Maanta
Maxay qabanayaan?
Magaalada ma ka qabsadeen marka nimankii?
Iyagoo dhex socday soo sawiraan oo Beledweyn waa
Maxay uga qabsan waayeen marka? Ummadda Soomaaliyeed baa anu waan yaabanahay moogta, dadkan caqliga meesha laga geliyay Soomaalida waan ka yaabanahay moogta. Eeg, waxan oo dhan waa iska caadi, ummad lagu baashaalayo, waa ummad lagu baashaalayo sidii doon laga yeelay, sidii shaxdi baa lagu dheelaya afartii eer maanta qaad. Yacni xataa sidan haddii ay wax ku sii socdaan, koonfur kaftanku waa ka xidhan yahay, xaqiiq wey.
Maxaad ula jeedaa?
Wallaahi billahi xaqiiq wey.
Maxaad ula jeedaa?
Sababtoo ah dee ummad madaxeedii minja loo rogay oo intii xumayd loo soo kormariyey, intii fiicnaydna cagta afka laga saaray. Siyaasi reer Beledweyne oo hadlahaya miyaa aragta? Siyaasiyiinta Soomaalida ugu qiimaha badan baa Beledweyne ka soo jeeda, ee ugu codkarsan, ee ugu cadcad, ee markay xiniyo joogto, maxaan ku ilahay, safka hore gala. Cabdulaahi Goodax Barre miyaad maqashay? Cir iyo dhul meeluu galay.
Facebook ka hadla.
Ya, Facebook yimi soo meel kale uu ka hadli karaa male.
Facebook ku jira.
Sambalo shaaba marbar goobjoog iyo meelaha taga. Meeshii waxaa weye dadkii dhulkaa lagu jiiday in aan maaragtay caanaha iyo biyaha kala garanaynin yaa la soo kormariyey, intii dadka ahaydna afka cagta laga saaro, intii xumayd baa loo adeegsaday. Muhiimaddu waa intaa.
Waa mahadsantahay.
Waxay u baahan yihiin marka dadaal dheer iyo dib u kabasho iyo maxaan ku idhaahdaa bal inay wax badan ay maaragtay ka soo sheekeeyaan yay ku waqti badan bay ku qaadanaysaa reer koonfurta, reer koonfurta.
Ciidankan maamayna ciidanka
Beledweyne keliya ma, reer koonfur oo dhan wixii ka soo rogan, maxaan ku idhaahdaa to, Gaalkacyo xaggan wixii ka soo rogan, xaafadan magaca inkaaran leh, xaafaddii Galmudug ahaan jirtay waagii hore ee Puntland, magaca u taqaana horta muxuu ahaa? Baraxley.
Baraxley miya?
Wixii xaafadda xaggan ka soo aruma dhihi waa magacii loo yaqaanay. Wixii ka soo ah xaggan, shacabka degan waxay u baahan yihiin waqti dheer bay u baahan yihiin oo daanada iyo dhibaatada uu Farmaajo u geystay ay kaga soo kabtaan.
Okay, waa mahadsan tahay.
Sababtoo ah sidii ugu xumayd ee bini aadan loola dhaqmi lahaa yaa xooggii iyo xoolihii iyo xeeladii qaranka Soomaaliyeed yaa inta loo isticmaalay yaa lagu baabi'iyey.
Ciidanka maanta la geeyey.
Markaasaa intoodii xumaydna wax lagaga dhigay, intoodii fiicnaydna lagu dilay.
Waayo, waa soo gabagabaynaynaa. Barnaamijku waa nagu dheeraanaya, Jaamac, waa nagu dheeraanaya, waan soo gabagabaynaya.
Hay.
Ciidankan maanta la geeyey, ciidankan maanta la geeyey ma Fahad bay hordhac u yihiin?
Raalli ahow.
Dadka qaar waxay leeyihiin Fahad Yaasiin waa meesha tagayo, xildhibaannimo u doonanaya.
Anigu saan aad ugu malaynayo aan kaa dhex gale, waa un sidaa, sababtoo ah Fahad Yaasin waa dhagarqabe, waa is og yahay, dhagarqabana dhulka u dhaqdhaqaaqa la yidhi, 20 diyaaradood oo ciidana kuma kala soonaanayo. Anigu waxaan soo kale kasii yaabanahay, ma aqaanaa dee meesha beeshiisu degan tahay uu kursiga kasoo helayo.
Beledweyne soo ma?
Ma degana, deegaanka Soomaaliya degan tahay.
Ya.
Deegaankiisu beesha Soomaaliya halkaasay jirtaa.
Maqalaafay Hey.
Ya.
Beesha Soomaaliya ma degana?
Maya, hadee waa markay ugu badatay balaayo iyo baas dhacdo, waxaan la dhihi waa un Feerfeer baa la dhihi lahaa. Soomaaliya Feerfeer Soomaaliyana way burburtay, tii deegaanka Soomaalida jirtay. Meel hadda beesha isaga uu kasoo jeedeen ku maqlay ay Soomaaliya ka degan tahay oo la dhihi kara halkaasay joogaan oo ay kursi ku leeyihiin, anugu ma garanayo, laakiin four point Four point hadda kii Jigjigu soo qaatay, inkastoo Soomaalida aysan waxba kala ahayn, waa sax.
Kursigiisa soo qaato Beledweyne keensaday.
Kii Jigjiga hadduu soo qaatay oo uu la yimid waa caadi. Xamar iyo Jigjiga kuu geystaba waa kii kale un.
Waaya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa ka gudbaynaa. Jaamaca, su-aasha ugu dambaysa: dadka qaar waxay aaminsan yihiin ama ay leeyihiin dowladda dhexe ee ciidamada ku daabulaysa Beledweyn ee dhibaatada ka samaynaysa ee ku jujuubaysa ninka la yidhahda Cali Guudlaawe inuu madaxweyne u yahay Beledweyn oo ay reer Beledweyn diidan yihiin. Gedo waxay sanad ka hor ka jareen Inuu Jubbaland ay ka tirsanaato oo Axmed Madoobe madaxweyne u ahaado.
Jubbaland.
Reer Beledweynena waxay leeyihiin khasab buu Cali Guudlaawe madaxweyne ku ahaan.
Jubbaland yaad ku tihiin Hirshabelle.
Cadaaladdaas xaggee laga keenaa laleeyahay?
Maya, wax cadaalada oo qolo loo sameeyey gaara ma jirto.
Laakiin labada arrimood, labada issue marka la isbarbar dhigo.
Dhibaatada dadka uu u geystay Farmaajo reegadaa ugu badan.
Dadku waxay u arkaan Farmaajo inuu qabyaalad iyo qabiil iyo wax noocaasa markii dhinac laga fiiriyo dee si waa loo dhihi karaa, laakiin aniga sida ii muuqata, dhowr goor horena waan sheegay, waan ka hadlay, waxa weeyaan cid Soomaaliya oo reer ahaan uu ula dagaalamay reegadaa jirta oo madaxdoodii inta Axmaaro lagu dalbaday oo cidyaha laga garaacay oo meel walba laga garaacay oo laga tuuray Adhisabiya, Naasareed iyo meel ayna aqoonin, iyaga oo maxaanku idhahdaa kala hadlahaya haddana la keenay, ma waxay ku hadlayeen aan la garanaynin. Sidii ugu xumayd buu ula dhaqmay reegado markii si dhab ah loo hadlo. Ma jirto Farmaajo cid uu sideeda
Maxay haystaan reegada maanta markii laga jaro?
Maya, wax ay haystaan male. Dhib way afduuban yihiin. Waa ummad khasban wey, waa ummad la gumeeyey oo la garaacay oo awooddii ciidanka dowladda loo adeegsaday oo 10 goor la qixiyey weye. Magaalo gabdho miyaad arkin ka eed sheeganaya ciidankii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo le waxa saasaan habeen markiiba guryahana lagu soo dhacahayey? Yacni dadka Gado sida loola dhaqmay, dadku Soomaalidu waxaa ku jira ciriq baas oo qabyaalad la yidhahdaa ku jira. Ciriqaas baa ka hadlayo ciidanka meesha la geeyay markii la waxaa leeyahay reerkiisii waa sidanaho. Kan ninkan reer ma yaqaano. Hadduu reer u danaynayo, Axmed Madoobe waa in adeerkii. Axmed Madoobe iyo Gada ma kala xigaan. Maxaan ku idhahdaa, kan muxuu ahaa ka kale meesha jooga Garowe iyo isna waa un reerkoodii. Wuxuu ku samayn lahaa Gado iyo maxaa wuxuu ku samayn lahaa Garowe iyo Kismaayo unbuu cadhadii buu kala duldhacay meesha la yidhaahdo Yuu Gado kala duldhacay maya.
Hiiraan.
Dadkiina waxay leeyihiin waa reerkoodii oo xabadihii uu geeyey meesha iyo waxay ku leeyihiin waa raashin iyo lacag.
Ciidanka.
Saa ciyaalkan marka la geeyey meesha hadda la geeyey, adoo maxaad tiri waa ciidanka dowladda Soomaaliya iyagoo dhaantaynaya miyay ahaayeen? Waxay qaylinaya. Ma aha ciidan dowladeed, waa ciidankaa loogu talagalay kolba meel in lagu qabsado oo ciidan qof leeyahay ah. Shalay gadaal Maya, weligood xabad qush kuma siin.
Shabaab ma la dagaalamaan Haramcad iyo Maxaa loo tababaray?
Shabaabka ay la dagaalamaan waa uun kolba meeshii maaragtay xoogaha.
Waa Xadmadoobi iyo Cali Guula.
Waa dadyowgaa weeye, dadyowgaa, sababtoo cadow kaleba ma lahaba. Ninka hadda maanta Beledweyne uga dhex heesaya ee uga dhex buraanburahaya inuu yahay maxaan ku yidhahdaa Ha, geesi qaran yahay.
Geesi qaran.
Matabaanna shalay waxaa qabsa Beledweyne, hadda waxaa kusoo socda Al-Shabaab baa kusoo socda.
Ya?
Beledweyne Al-Shabaab baa kusoo socda hadda.
Oo maxay ka rabaan?
De way qabsanayaan. Darhad Soomaaliya waxay la wareegeen Matabaan, way kasoo dhex toosi ordi Xamar. Soo ma ogid hadda in maaragtay hal dukaan oo maanta la furi karaa ma jira lagu leeyahay?
Ya.
Dukaamadii oo dhan Muqdisho way wada xidhan yihiin maanta.
Yaa xidhay?
Daacish.
Oo maxay ka rabaan?
Balaayo baas ba gara boqol ninkii waxay yidhahdeen $50,000 keena cash, 40,000 lacag aan ka maaragtay ka badan.
40,000 oo
Oo waxbaa la isugu xisaabiyey, dhararag waa la isugu gegeeyey, dhacdhacdhac, waxaa la nin walba intaas lagugu soo dallacay warqada Ha, warqada un baa loo geeyey.
Oo canshuura?
Farmaajona waa jooga, canshuur buu rabaa iyo kii kale maxaa ahaa oo shalay lagaga qaylisiiyey, Bayle.
Kee? Bayla.
Ninkaa saaxiib baan ahayn mog.
Cabdiraxmaan ah.
Ninka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ah saaxiib baan ahayn, shaatigii bay kala baxeen laakiin marka meeshan laysuma turhayo.
Yaa shaati kala baxay?
Nin walba ninkuu ka awood badan yahay.
War yaa kala baxay shaatiga odayga?
Roob laa kala baxaye, nin walba nin buu shaarka kala baxahaya. Farmaajo Cali Guudlaawe shaarka kala baxay, ninba nin buu shaarka kala baxaya. Farmaajona waxaa kala baxay Axmed Madoobe. Ninba nin buu shaarka kala baxaya meeshii laakiin say dooni ha noqotay, wuxuu waa siyaasad weeye. Shaatiyaha la iskala bixi, cidiyaha la iska guri, waa la isjiijiidi, waa la isjiijiidi.
Aad baad mahadsan tahay. Aadna shaatiga kala bax.
Anigu waxaasoo dhan kuma jira, anigu markhaati Ilaahay baan ka ahay, laakiin waxa weye waa inaan naxli ka dambaynin.
Adna anaa shaatiga kala baxay.
Haye, waayahay.
Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.